Irir Samaala la yidhaahdaa. Samaala madi ma ahayn. Samaalo waxaa la dhashay sab oo ah Digil iyo Mirifle, Raxanweyn iyo Digilaa la dhashay. Waxaa la yidhaha ilmo Uqayl, Uqayl Abaroono waaye. Marka curadkii waaye. Guddoomiyaha hadda waa uga hadla, ninkii gaabnaayo gaariga ka foqi waaye. Ninkaas waxa uu leeyahay, war Suldaan Cigalahoolayo, maanta inaan walaal leeyahay oo Xamar tiim iiga soo baxay oo Irir Samaala Caynabo iigu yimid, wax Ilaahay loogu shukriyo waay. Bismi illah, alxamdu lilah. Runtii halkan waxaa weeye waxaa ila fadhiya maayarka, barasaabka miya? Okay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, guddoomiyaha Cadare, Sakariye Nuur Saajin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo salaan sharaf leh oo wanaag leh oo milge leh aan u soo marinayaa hawada oo haddii uu ila fadhiyo maayirka degmada Caynabo. Sax soo maa? Barasaab bis waa ku soo celinaya. Bis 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 guddoomiyaha naqaanay, barasaab ma naqaan. Guddoomiyaha Caynabaan leenahay anaga, barasaab ma naqaan. Muse Ma naqaan.
Kaali, kaali, kaali.
Bas dhaf ayaa bis bis awe. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii waxaa sharaf ii ah, karaamo iyo milge ii ah inay maaragtay halkan ay ila joogaan tiimkii aan hogaaminayey magaalada Muqdisho aan ka nimid iyo walaalkay guddoomiyaha gobolka maaragtay Caynabo, mudane Maxamed, oo ah nin aad iyo aad u sharaf badan, marwadiisa Khaaliya Muno iyo gabadhiisa Hooda caawa ay nala joogaan. Runtiina magaalo walba waxbay caan ku ahayd. Berbere waxaa nalagu soo dhoweeyey Malay, Boramana waxaa nalagu soo dhoweeyey jaamacaddii Camuud, magaalada la yidhaahdo Burcana waxaa nalagu soo dhoweeyey raashinkii ragga. Laakiin tani waxay dheereed guddoomiyaha gobolka maaragtay Caynabo, runtii marwadiisii sharafta badneed, gabadhiisii, asagii, dhammaan shacabkii oo carruurtooda wata ayaa magaalada nooga hor yimid. Taasna waxayna tusay qalbi furnaanshaha iyo wanaagga iyo runtii macnaha iyo mas-uuliyadda oo u hayo shacabka reer Somaliland. Annagana wuxuu noo muujiyey si walaalnimo iyo qadarinimo ah iyo sharaf. Runtii waxaa kaloo dadka degmada Caynabo ay si babliga ugu yidhaha, "Suldaan, de guddoomiyaha iyo gabadhiisaba iyo owlaadda u duceeya." Waa u duceynay, haddana waa u duceynaynaa. Ilaahayna ha u aqbalo owlaaddiisa, magac iyo sharaf iyo darajo Allah siiyo, cimri dheer iyo barako. Kuwii caalamka ka taliya Allah ka dhigo. Marwadiisa qaaliga iyo asagana Allah xafido, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad leh Allaha siiyo. Owlaaddaas Ilaahay ku arsiqana, Ilaahay maaragtay ha karaameeyo. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, nin maalinkaa fiicanaa jiro, waa nin maalintaas qada haysta. Waxaa jira nin bil kaa fiican, waa nin bishaas mushaar ah. Mushaarkaas marka haddii adna aad qaadatid, hadda iskaga mid baa tihiin. Waxaa jira nin weligiis kaa fiican, marka waa nin xaas wanaagsan leh. Runtii gabadhaas sharafta badan oo reerka gabartu hadday sharfan tahay, reer sharaf badan ay ka dhalatay. Soomaali fahmi, sharaftaasna reerkeeda iyo aabbaheeda iyo wanaaggeeday ka keentay. Hadda asaguna sidaasuu ku xushay oo nin caqli badan wey ninkuna. Qof walba iskama guursado, Ilaahay baana isku xulay. Runtii marka waxaan leeyahay isku waara, cimri dheer, cibaado suuban, awoowe iyo Abkow sii noqda iyo abshaxan, maaragtay farac fara badan Allah idiin yeelo, dad diin leh Allah idinka dhigo. Runtii farxaddeyda maaragtay lama soo koobi karo. Sidaas darajada leh waxaa weeye magaalada Caynabo markaan tegayey, markhaati baan ka dhigay ceelkii Caynabo inaan isku sawiray, degmadii labaad ee ugu weyneed inay tahay gobolka Sool, meeshii beentii lugta ay lehed aan ku qabtay waayon kuna gubay. Runtiina arrintaasi waxaa runtii waxyaalaha yaabka badan waxay ahayd nin 80 sano ama 90 sano jiro. Guddoomiyaha hadda waa uga hadla, ninkii gaabnaayo gaariga ka foqi waaye. Ninkaas waxa uu leeyahay, war Suldaan Cigalahoolayo, maanta inaan walaal leeyahay oo Xamar tiim iiga soo baxay oo Irir Samaala Caynabo iigu yimid, wax Ilaahay loogu shukriyo waay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Irir Samaale ciduu col ku yahay male, cidaan dulminayna male, waa dhalyo, waa abtiris.
Irir Samaale waxa waaye, waxa weeya Irir Samaale la yidhahdaa. Samaale madi ma ahayn. Samaale waxaa la dhashay Sab oo ah Digil iyo Mirifle, Raxanweyn iyo Digilaa la dhashay. Waxaa la yidhaha ilmo Uqayl, Uqayl Abaroono waaye. Marka curadkii waaye. Marka lix wadanna waa degnaa. Marka warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa magaalada Caynabo inta degta iyo inta degi doontaba Allah xifdiyo, guri barwaaqa Allaha ka dhigo, beled aamina Allaha ka dhigo. Annaga iyo tiimkeennana hadda guddoomiyaha waxaan ka rabnaa magaaladaas inuu dhinac naga siiyo on ka degno. Runtii aad bay noo soo jiidatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugantao isu kaayo keenay. Waxaa caawa nala joogoon aad ugu faraxsannahay wiilkayga Maxamed Deeq iyo marwadiisa Muno, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sidii la aragtay noo soo dhoweeyey markaan tagnay, maxay aheeday, Caynabo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa inay nala joogaan Hargeysa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ku sharfan yihiin sida quruxda badan leh ee marwada ay noo soo raadisay iyo saygeeda iyo gabadhayda yarta ah. Hambalya ayaan idin leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin joognaa weli, Ilaahay mahadiis waaye. Mayarka iyo marwadaba loo mirahaynayaa, mayarka iyo marwadaba loo mirahaynayaa. Mas-uuliin weheya magacoodu fog yahay, madaxdii Caynabo ayaa meesha ila fadhida. Munaasabadeenu aad bay u muuqataa, munaasabadeenu aad bay u muuqataa. Madaxdii Caynabo ayaa meesha nala fadhida. Mas-uuliin weheya wiilkayga magaca dheer Maxamed Deeq weheyo onaadni lala mataalin, weliba marwadihiisiba loo mirahaynayaa. Macaan badan eheyadaan maamulkaaga gaalo, adiya gabadhahada iyo geeshka reer Tolkiin gacaalisooy habaryar hambahal yaanu geynayaa, oo geeshka Caynabo go'aan baanu gaarayaa ee guulalaasiiya Rabbigeenna gacanta waay. Cawa waa cawaaduhun waana cawaabshira, oo cawa waa cawaaduhun waana cawaabshira. Waxaana soo booqdayoo beerka noogayaal boqoradii Cahaynaboon aadni beegsa karin, boqorkiyow Maxamed marwaadiisa Biritishka boqolka rooneheya maantaada waanu boogay, oo muuna geeni weheya gabadhayda magaca dheer, weliba gabadhoodiba loo codbixinayaa. Cudoonay gabadhoodiba loo codbixinayaa, oo rooda ruun weheya gabadhayda ruhun bila rijaaliin weheya rasmigoodu waa cadyahay. Ilaahow qaadir adiga wax qaban kare, allow qaran xoogla iyo qayr nabnooga yeel qaranka Somaliland, khayr Allah ka dhigo qaranka Somaliland, khayr Allah ka dhigo. Hambalyaqaas ayaa u soo jeedinayaa gabadhayda iyo saygeeda iyo gabadhooda. Hambalya ayaan leeyahay, walaasha ayaan ku wareejinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.